Ilaahay baan ku dhaartay, wadaadadaa gura, millions bay gurayaan. War dumarow, lacagtan maxaad u guraysaa lagu bixinayo dilka? Yaa idiin baneeyey? Ma caruurtaada dugsiga Qur-aanka ku geysatay? 7 days dugsiga Qur-aanka ku geysatay caruurtaada? Caruurtaana lacagtaan meel daran aad u diraysid, walaalay, maad caruurtaada iskuul islaamiga ku geysi ama iskuul fiican oo private oo inta lacagtaan u aruurisa caruurtaada? Ila Ilahi wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Kuwa xaqa rumeeyow, naftiina ka badbaadiya naar. Aniga see u badbaadin karaa naftayda? Biaqwaalikum wa afcaalikum, ficilkiina iyo hadalkiina. Wa ahliikum naaran, naarna ka badbaadiya. Waxa weeye inagiiba fiir. Aniga hadda waxaan doortay caawa bulin bulin waa cagajuulayn. Halaan arka qolyo i caayayo oo i cagajuulaynayo oo lahala dilo oo hala waxeeyo. Xanuunka aan ka qaaday fiir, waa kuwii aniga iigu dhowaa. Waxay leeyihin ninkan hala dilo. Oo muxuu sameeyey ninkan? Isaaqu jecel yahay. Ha, Isaaq waa jecla, waa walaalahay. Maya, Daaroodku wuxuu u diiday inay caayaan, halkaan ku caayaan walaalahood Isaaq buu u diiday. Dee ma ogoli halkaan anigu qof in lagu caayo muslima ma ogoli. Halkaan waxaan u ogolahay qofkii nabadda ka hadlaya, walaalnimada ka hadlaya, heshiiska ka hadlaya, naxariista Ilaahay ka hadlaya, dadka muslimka oo shaydaanka iyo colka iyo balaayada iyo naar afuufka, kuwa khamrada cabba ee baraha bulshada aad sacabka u tuntaan oo muslimka gaala waxay yihiin anaan aqoonin ya ay isku dirayaan, ya balaayadaas iyo baaskaas kuwa afuufaya ay muslimkii sujuudayay oo rukuucayay isku baabi'iyeen, ayaguna kiniisadaha ku jiraan. Ya anigii haddaan iri war Ilaahay ka baqa, Daarood baan waraystay. War Daaroodow, maxaan idiin dhima? Daaroodow horgal, war walaalo, maxaan dhima? Dagaalka gala maxaad u dhihi weyday? Oo yaan la galaa Amxaara, yaan la galaa Amxaarada miya? Kenyaatiga haysta Harar iyo Hawaash iyo Wangala iyo Mandheera iyo haddii Ilahay kudmaayo Gaarisa iyo ilaa iyo Nairobi salkeeda Laamu iyo haa la garay. War la garay dalka dadkayga la gumaysto ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Harar iyo Hawaash iyo Jigjiga iyo Qalaafe. Maalin dhawata Jigjiga gabar bay inta kufsadeen, saddex nin bay dileen. Ilaa iyo Dirar Dhabe, ilaa iyo Adare, ilaa iyo maaragtay la garay. Maxaa kaan xunku awowyaalka iyo ceeriinka cusin jireen ya inaan la garay? War waxaa wiil wada qoorto intaa la eg tahay oo wada kumaan doosa oo aan dilnay, soo dalkeenna kuma difaacan karno, xeebeheenna kuma difaacan karno. War qabiilku sanam Isxaaq la yidhahda caabudaan Isaaqow? War Daarodow, ma sanam Daarood la yidhahdo dhaga waaweyn miyaad caabudaan? War Hawiyow, ma sanam Hawiye la yidhahda caabudaan? Waxa Soomaaliya qaribay waa saddexdii naase. Gabadhan aabaheed 91 baa la dilay. Gabar ma jeerteenaan ahay, aabbahay baa la dilay bay tiri, wataa gaalowday. War meeqad caawa agoon ka dhigteen? War waxaan idin leeyahay Ilaahay laga boqo. Waxaan xasuustaa nin Majeerteena oo ka mid ahaa raggii SDF ee Etoobiya galay ee dowladdii la dagaalamayey. Ninkaas waa nin caan ah, YouTube-kana ku jiraa. Waxaa dhacday marka ninkaas, baaraka Allahu fiikum, baadari buu noqday. Marka baadari buu noqday Addis Ababa, yani waa aragteen cajaladihiisii isagoo faafinaya flyerska ama maaragtay waxaan ay ku qoran tahay dacwadooda, tabliiqooda. Ninkii Vancouver buu yimid, Canada, magaalada la dhaho adduunkay ugu qurux badan tahay. Anigu waa tegey, laakiin I don't know inay dee ayada u qurux badan tahay. Kolba waa meelo qurux badan, waa wax ayagu dee Ilaahay webiye iyo biyo iyo khayrkaas, yani evergreen state Seattle oo kale waa dhul iyadoo cagaar, laakiin waa dhagax, waa dhagax iyagu millions of trees ay ku beerteen. Meesha anagu dhuxushii aan jarayno waa wax la beeray. Calaa kullin, ninkii waa noo yimid. Ilaahay xaqii iyo diintiibu waafajiyey. Waxaan ahaa ka mid ahaa dadkii tawxiidka iyo ashahaadada u qabtay. Waan la noqday ilaa iyo Vancouver baa la tegey. Waagaas waa dhowr ilaa 25 sano. Diinta aad baan u jeclaa, yani qaari Qur'aan baan ahaa, xaafid baan ahaa, kiniisadahan dadka ka waanin jiray, yani diinta iyo dacwadan faafin jiray. Waxaan u malaynaya xilligaas Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xataa waa noogu yimid xilligaas. Laakiin firqooyinka ururdiimeedyada diintiina qabyaalad baan gelinay oo wax urur diimeed nin baa wuxuu ku leeyahay beeca ila galo, soo galo kooxda, soo galo ururkayga, soo galo, dadkii dilayo, dadkii laynayo, haddii Ilaahay gudmaayo. Ama wuxuu ku leeyahay Ictisaam noqo, Itixaad noqo, Suufi noqo, Qaadiriin noqo, Axmediin noqo, Khawaarij noqo, Damul Jadiid noqo. War waa baatil xisbiyadu.
Ilaahay wuxuu na faray wactasimuu bixablillahi jamiican. Dagaalkay igu qaadeen diintii bay la dagaalameen. Dagaalkay igu qaadeen, war maxay ka rabtaa? Ururka soo urur geli maayo. Ilaahay aan ka cabsano. Diinta Islaamka waa mid. Kuwa dadkii diinta ka cararay, masaajidada ka cararay, idinkaana sabab u ah. Ninkaan noqon urur diimeed. Kii urur diimeedka u dhiibtay waagii aniga 25 sano ka hor yaa masaajidkii haysta oo bakhaarana ka agfurtay. Markaasay marna LGB-ga u galahayaan, markaasay hoteello iyo adduunyo iyo nicmo. Markaasaa hooyada rafaadsan ee gaajaysan ee masaajidka hortiisa ku dhiban ee homelesska ee Soomaalida ah iyo Muslimkaba ay bannaanka dhigayaan, aysan hoteelka ka ag hor furan masaajidyadaas aysan u ogolayn. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war dugsiyada Qur-aanka free ka dhiga, war diinta Ilaahay faafiya, war iska daaya ururdiimeedkan. Nin baa wuxuu iga sheekeynayay masaajid magaalada aan joogo, Louisville, iyo masaajid rabi inuu ka dhiso. Wuxuu tagay Nairobi, culimmadii Nairobi magacyadooda sheegsheegi maayo. Buu yidhi, "Walaalow, waxaad ii dhahdaa ninkaa masaajidka lala dhiso." Sheekii xagga joogay wuxuu yidhi, Waxaad u tagtaa ninka la yidhahda hebel, ninka la yidhahda hebel, ninkaas yaa haddii Ilaahay kudmaayo, hadduu soo ogolaado anna waan dhahaya." Waa ninkee baan idhi? Yaa Alla yaqaan. Waa nin la dhaho Abufadli buu yidhi. Abufadli baa la dhahaa. Abufadli nin maasha Allah, yani anigu waagan dugsiga sare ka ahaa Yeman, waa ardadii timid oo dhalinyaradii timid oo markaas af Carabiga kharaja iyo dakhala iyo kayfa xaaluka iyo barteen. Laakiin waagaas anu high school teacherkaan ka ahaa, iyaguna ay yimaadeen, alifka ay bilaabeen. Ya ninkaas maadaama ururka uu galay, cimaamad baa loo saarayaa, waa la sharaxayaa, gabdha yaryar baa loo guurinaya, diyaaradda kama degaya, xaj wal cumra $20,000, masaajid baa loo dhisayaa haddii Ilaahay ku idmaayo, waa xiif xaaf, yani haddii lacag la aruuriyo percentage buu leeyahay, 30%, 40%, diyaaradda first class buu ka raacayaa, economic buu ka raacayaa, hotelka haddii Ilaahay ku idmaayo. Yani anigina isagii baan tagay, soc kalaan tagay, soc kalaan tagay. Ummadiiba mid gaaloobay iyo mid lumay iyo mid wareeray masaajidyadii. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Bal saana u rafaadsanahay masaajidkaas oo maaragtay inta masaajid laga dhacna Ilaahay baa og. Hadda ma sheegayo, tawxiidka keliya xoogga saarayaan dirtaan. War walaalayaalo, waxaan ka wadaa, war ummadda badbaadiyey, war hadla, war dhiiggu inuu xaaraan yahay ka hadla. War maxaa la aaminsantihiin? Because waxaad tihiin businessman. Nairobi tag, Dubay tag, China tag, Maraykan tag, ina Jimcaala iyo yani xawaaladiisa Taaj iyo Hormuud iyo haddii Ilahay gudmaayo, kulli waa wada wadaado. Lacagta ayaga haysta, xawaaladda ayaga haysta, isbitaalka ayaga haysta, makhaayadda ayaga haysta, hodheelka ayaga haysta, oo import iyo export ayaga haysta, oo masjid oo meel walba ayaga haysta, oo jaamacaddii, iskuulkii, dugsiga ayaga haysta. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. War ummadda u naxariista, war wadaado Ilaahay ka baq. War mid isqarxiya iyo mid duula iyo mid galgasha iyo mid xatrooda iyo mid madaxweyne ah iyo mid prime minister ah, kulli wadaadaati, iyo mid gobol jooga ama goboleed jooga, ya kulligiina waxaa tin culamaa wadaado. War wasiirka gaashaandhigu Arsenal buu ahaan jiray. War wasiirka maaragtay awqaaftii arrimaha diinta Arsenal buu ahaan jiray. War madaxweyneyaalkeena hore iyo kuwa hadda waxay ahaan jireen Damul Jadiid iyo Aala Sheekh. War kuwa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo ergeyadan ciidda ka batay waa wada wadaado saaqiday qaarkood. Waryaara, Ilaahay ka baqo, irxamu, war ummadda badbaadiye, war ummadda badbaadiye. Goofkan iyo guryahan aad kala boobaysaan waxba idinma tarayaan, waad ka tegaysaan. Laqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Wallaahi adoo mulqa baad Ilaahay u tegaysaa, adoo qaawan baa maalinta qiyaamaha lagu keenaya, kafan xun baa kaa raacaysa. War waxaan waad ka tegaysaa. War wadaadada Maraykan iyo Yurub jooga, war hambeeya, war ummadda wax u hambeeya, war wax ka cuna, war gaari ka raac, war gaari ka karayso, war hotel $60 ka sii haddaa rabtid, war maaragtay haddaa rabtid mushaarka qaad. War ummadda u naxariista. War waxaanaad kiilaysaan War diinta iyo dacwada free ka dhig. War ummadda badbaadiye, war ummadda badbaadiye, war ummadda badbaadiye. War dugsiyada Qur'aanka free ka dhiga. War budget.